Eeg, dadka waxaa ku dhacay inta badan nolosha markay doon nolosha inay macna kuu samayso, kuu macaanaato. Qofna wuxuu qiimeeyaa waxa ka maqan, qofna wuxuu qiimeeyaa waxa uu haysto. Haddaad tahay qofka wuxuu haysta qiimeeya, intana waad calfanaysaa, inta ka badan, inta kaa maqan waad gaadhaysaa. Haddaad laakiin tahay dadka inta ay hayaanaan u muuqana, inta kale ay u muuqato, intaad haysana calfan maysid, inta kalena gaari maysid. Ragga iyo dumarku waxay ku badan tahay dumarka. Marka aan idiin sheego wax yar, anu runtaan sheegay, Macallin Baaruud wax ma qariyo, okay? Marka iga raala haddaad ku yara saa cagafta idiin jirsiiyo, ila qabsada xumaaniga ma iga kalgacal. Soomaali waxay adduunyadu waa sagaalo ma tobnowdo, intaa isku heli maysid. Inta aad ka haysato laabtoo siidaa, okay? Laabtoo siidaa, alxamdulilah, just enjoy your life. Inta kaa maqanna Ilaahay weydiiso, tartiibna u raadi. Inamaduna saas waxay sameeyaan, wuxuu ku leeyahay iminka bilaa camal baan ahay. Aad bay ugu dhacdaa marka jaamacadaha joogo. Macallin Baaru, ka waran dadku de waddanka camal la'aan baa ka jirteen, maxaa la sameynayaa? Markaasaan ku inanka, okay, weli ma shaqo tagta? Dawayaa shaqa ma jirtaba. Hadeeg, have you ever try? Horta ma isku dayday? Dee me waanu kuyi hor jaamacadda ka soo baxaa baa taaganba hadda waxaan jaamacadda ku dhigaaliyo. Eeg, maxaa ka maqan? Wax kale ma aha, shaqada uu doonayaa is a specific job in his head. Waa shaqo uu design gareeyey sida uu isku leekeysiiyey. Anu marka kantooni waa la leekeysiiyey. Shaqo wuxuu rabaa uu is leekeysiiyo, isaga leekaata. Hadda eeg, markaas ku leeyahay waddanka shaqa taalla, Maxamed, maxaa yaalla? Wallahi qaclan waxlaa meesha waa lagu ashaata, wallahi macalin, wallahi dirqi baan ku joognaa. Mana aha mushkiladdu waddanka, mushkiladdu waa adiga. Eeg, haddaad maanta hesho shaqo $100 aad qaadanayso, do it, qabo. Haddaad helo 200 haysta, mid 200 la qaadanayo, oh good, 200 la qabo. Haddii laga sii bato dee taana qabo. Laakiin xayraan baa iska ahe, digxama yaalaano Cabdillahi walaa baashka iga bixi. Eeg, eeg, waddankana maanta o dhan ka cabo. Mushkiladdu markaa waddanka ma mushkiladdu waayo, it's just you, waa perceptionkaaga. Marka eeg, always waxaa jira wax wanaagsan oo la enjoy garayn karo. Always wax wanaagsan, always waxaa jira wax laga cabanayo. Inta aad haysatana iimaanso, inta kaa maqana Ilaahay weydiiso. Wajazaakum Allahu khayr.